Waxaan ka bixi doonaa X maanta si aan diiradda u saaro waajibaadkayga. Sidaas waxaa ku dhawaaqay Muhoozi, taliyaha ciidanka Uganda iyo wiilka madaxweyne Yoweri Museveni, Jimcihii, isagoo ka tegay baraha bulshada kadib qoraallo muran weyn dhaliyey oo ay ka mid tahay hanjabaad uu ku sheegay inuu madaxa ka jari doono hogaamiyaha mucaaradka iyo qorshe uu ku qabsanayo waddamo daris ah. Taliyaha ciidanka Uganda Muhoozi, oo ah wiilka madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni, ayaa ku dhawaaqay Jimcihii inuu isaga baxay baraha bulshada X oo hore loogu yaqaanay Twitter, kadib qoraallo muran badan dhaliyey oo abuuray xiisado diblomaasiyadeed iyo kuwo siyaasadeed. Kainerugaba, oo caan ku ahaa qoraaladiisa xasaasiga, ayaa ku lahaa in ka badan 1 milyan oo taageerayaal ah baraha bulshada. Toddobaadkan, Kainerugaba oo 50 sano jir ah ayaa soo qoray hadal la yaab leh oo uu ku sheegay inuu iska celinayo dilka hogaamiyaha mucaaradka iyo fanaanka siyaasadda ku biiray ee Bobi Wine kaliya sababta joogitaanka aabihiis. "Haddii Mzee uusan joogin maanta, madaxan ka jari lahaa," ayuu ku soo qoray X, isagoo adeegsanaya ereyga sharaf oo loogu yeero Museveni. Muhoozi ayaa qoraalkiisii ugu dambeeyey ku sheegay in waayihiisii ku qaata baraha bulshada ay ahayd safar xiise leh iyo hawo badan, balse uu hadda xooggiisu isugu geyn doono shaqadiisa ah hogaaminta ciidanka difaaca dalka Uganda. Tallaabadan ayaa la filayaa inay yareyso xiisadaha uu ku abuuri jiray xiriirka diblomaasiyadeed ee dalka. Taliyaha ayaa marar badan horseeday fadiixo xasaasi ah. Sanadkii 2022 wuxuu abuuray caro markuu ku hanjabay weerar uu ku qaadi doono Kenya, isagoo sheegay: "Ma qaadan doonto aniga iyo ciidankayga wax ka badan 2 toddobaad inaan ku qabsano Nairobi." Hadalkaas ayaa qasbay madaxweyne Museveni inuu raaligelin siiyo Kenya. Muhoozi ayaa sidoo kale cambaareyn caalamiya kala kulmay taageeradiisa duulaanka Ruushka ee Ukraine iyo qoraaladiisii taageeraya jabhadda Tigrayga ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Bishii lasoo dhaafay wuxuu ku hanjabay inuu qabsan doono caasimadda Suudaan ee Khartoum haddii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump xilka uu qabto. Qoraalkaas ayaa markii dambe la tiray, iyadoo dowladda Uganda ay sheegtay in hadalkaasi uusan matelin mowqifka rasmiga ee dowladeed. Inkastoo uu caan ku yahay qoraallo muran dhaliyey, Muhoozi mararka qaar wuxuu soo gelin jiray waxyaabo madadaalo leh, sida liis uu dhowaan soo saaray oo uu ku sheegay ragga ugu quruxda badan dunida. Liiska waxaa ka mid ahaa Fidel Castro, Elvis Presley, madaxweynaha Rwanda Paul Kagame, iyadoo aabihiis Yoweri Museveni uu kaalinta koowaad galay. Sanadkii 2022 Kainerugaba ayaa si kooban uga baxay baraha X. 2 maalmood gudahood ayuu dib ugu soo laabtay, isagoo dib u bilaabay qoraaladiisii muranka dhalin jiray. Madaxweyne Museveni oo talada Uganda hayay tan iyo 1986-dii ayaa mar kale isku diyaarinaya doorashada sanadka soo socda. Ciyaaraha wiilkiisa ee baraha bulshada ayaa mararka qaar caqabad ku noqday maamulka, balse sidoo kale waxay u adeegayaan sidii madal uu Muhoozi ku kasbado taageerayaal cusub. Iyadoo Muhoozi uu hadda ka baxay baraha bulshada, indhaha diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta ayaa kusii jeeda haddii tallaabadani ay horseedi doonto isbeddel ku yimaada sumcaddiisa muranka badan.